Dhaqdhaqaaqa wax kala iibsiga suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Bacadlaha Waaheen ayaa mid xawli u soconaya, iyadoo oo dadweyne aad u tiro badani halkaasi ay ubadkooda uga iibinayaan alaabooyin kala duwan. Suuqa ayaa ah mid cidhiidhiya oo aan la mari karaynin. Haddaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuragelaya habka iyo hanaanka uu u adeegayo suuqa weyn ee bacadlaha ah ee Waaheen ayaa aanu warbixin idinka diyaarinay.
Dhaqdhaqaaqi maanta uma bilaabmay insha Allahu iyo shalay labada cisho weeyaan dee iidani. Marka alxamdulilah weeyaan, dee nin waliba wixii Ilaahay u qoray uu qaadaya. Marka waxa weeyaan dee waxaan leenahay soo dhowaada dadka, si fiicanna waanu soo dhaweynana insha Allahu.
Maxay kaga duwan tahay ciidan iyo ciidihii hore markaa?
Wallahi waa ciidda aad arkayso muslimiinta o dhan loo dembi dhaafay weeyaan. Marka waxay kaga duwan tahay dee waad arkaysaa jawiga, roobka, nimcada, barwaaqada, waxyaabahaas oo dhan. Dooxii dee Hargeyso caddaado aad arkaysa, dee maalinkii magaaladiiba caddeeyeba. Annaga xabadda xanjada haddaan xitaa markaan isnaa cuna jeebkan gashanaaba. Marka waxa weeyaan dee maamul fiican iyo dadaal fiican iyo arrin fiican baa socda moogta. Marka insha Allahu xaggii nadaafadda waan ka shaqeynay, dhinac walba waan ka shaqeynay insha Allahu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanu leenahay maayir wacan baan ayaa meeshii Ilaahay ku soo saaray, ummaddii ku dayasho badan bay yeelatay. Waxaanu leenahay golahii deegaanku si wacan buu yeelay, golaha baarlamaankuna si wacan ha yeelaan sidii ay golaha deegaanku yeelaan.
Imise carruur ciidsiinaysaa?
Waxaan ciidsiinayaa sideed ciyaala.
Sideed ciyaal, maasha Allah. Sideedii kulama socdaan?
Maanta lama socon, laakiin laba imika u dambeeya hablood.
Labadan hablood baa kula socdaa. Way wiilal iyo gabdho isugu jiraan?
Way iskugu jiraan.
Waaye.
Maasha Allah, maanta si fiican baan u ciidaynaa.
Haye.
Alxamdulilah. Dee wax dhibaato aan tabanayno ma jirto.
Alxamdulilah.
Roobna wuu noo da'ayoo dee waa nimcaysannahay.
Maasha Allah.
Dee maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaad dareemaysaa markaa ciidan ee ciidihii hore markaad u eegtay?
Wallaahi waa farxad baan dareemayaa aad u wanaagsan. Ciidihii hore de waxay ahaayeen karoone iyo waxbaa la sheegsheegi jiray. Alxamdulilah, maanta waan ka fiicannahay karoonihii oo annagaa isdhex yaacayno, afkiina noo furayey, waan ku faraxsannahay ciidda.
Iyo tabcan yihiinoo sidii hore iid maaha. Kolley wax jira dadka waxaa dad iibsadeen balcado fara badan oo xagga dowladda laga bedelay oo dadka aad u baadhay. Marka anagu iid xooga maana arag, laakiin maasha Allah dee nabcaan ku jirnaa. Waad arkaysaa saxmadda suuqa waa hadda kala iibsigu socdaa.
Se wax idinka iibsanayaa?
Maasha Allah, si fiican baa lagu iibsanaya, inkastoo 70% iyo 60% discount aanu sameynano, qiimo dhimis.
Wallaahi dhaqdhaqaaqa iiddu aad buu u fiicanyey, laakiin iiduladaxa iyo waxaa isku beegmay balcaddii ciyaalka loo iibinayay iidda. Markaa sidaa darteed baa waxaa iskalay balcaddii iyo iiddii. Markaa suuqu intaasunbaa yaraha kasay mooyaane, sida kale waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaqdhaqaaqiisuna wuu fiican yahay.
Adigu?
Carruurtii waan u iibiyey shalay, maantana iminkana anaa soo galay suuqa, waxaan ugu talagalay.
Adaa wax iibsanayay?
Anaa wax iibsanayay, shaarkanaan iibsaday tusaale ahaan. Markaa maanta waxa weeyaan dee waa maalin joogu fiican yahay, magaaladu aad bay u degan tahay, dadku aad uma fara badna, si fiican baa wax loo iibsanayaa. Waa ciiddii dadka waaweyn.
Iminka waxaan diyaarinaynaa dharkii ciidda, hadday duruucdii noqoto, hadday saraawiishii noqoto, hadday shaararkii noqoto, wax walba. Marasalaadada cusubna waanu soo saarnay. Markaa dadka saasaan u bogaadinna.